يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 15aad ee kitaabka Kashful Asraarka ah waxaan ka bilaabaynaa cunwaanka baabulmujarad min alafcaali almaadiya, halka uu inoogu qoran yahay. Baabulmujaradi, kii mujaradka laga dhigay baabkiisa weeyi, oo min alafcaali, ficiladii almaadiyati maadiga ahayd ah. Ficilada maadiga ah ee mujaradka ah ayaynu insha Allahu tacaala cashirkan ku arki doonnaa, ama baabkan aynu ku arki doonnaa, waana cashirkii 15aad. Haddaba mujaradka inta dhinaceen ka daraasaynayna halkaa eega. Amilada waynu daraasaynaynaa, tusaalayaasha mujaradka. Tamhiid baynu samaynay aynu kaga warbixinayno aqsaamta guud ee ficilada. Tacriifulmujarad baynu la nimid oo mujaradkii baynu tilmaami. Ictibaaru tajarud wa ziyaada waxa la yidhaha baynu ka hadli doonaayo, marka shaygu waa mujarad la odhanayo iyo waa masiid halka lagu salaynayo. Ficilka maadi ee mujaradka ah qaybihiisa ayaynu ka warbixinaynaa xagga xuruuftiisa marka la eegayo iyo xarakadiisa. Ulaaigii saxda ahaa ee la yaqaanay ee mujaradka ahaa iyo aqsaamtiisii baynu gelaynaa. Halkan haddaba laga bilaabo sarfiga qaybtiisii rasmiga ahayd ayaa halkan inooga bilaabmaysa. Waxaynu isku ogeyn 37 qaaciido ayuu kitaabka sarfigii ka duuli doonaa. Waa 37kiiba halkan inooga bilaabanaya. Ficilka markaynu nidhaa waxaan u qaybinaynaa marka hore mujarad iyo masiid, labadaasaynu u qaybin, inuu mujarad yahay iyo inuu masiid yahay. Masiidku waa 11 wasane, xaggaa inooga tuur. Maxaa soo hadhay? Mujarad sow ma aha? Mujaradkii waxaynu u qaybin inuu ulaai yahay, saddex xaraf, iyo inuu afar xaraf iyo rubaaci yahay. Rubaacigu waa hal wasan, ulaaiguna waa saddex wasan. Saddexda wasan ee ulaaiga ayaa 37 noqonaya. Maadigoogu waa 37, mudaaricoogu waa 37, amarkoogu waa 37, masiidkooga markaad guulayso 37. Halkaa unbaa ismigii faacil 37, ismigii mafcuul 37, saasuun baynu u wadaynaa. Baab kastood aragto 37kaa ayaynu ku salayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha facala waxay yeelataa, facala markaynu doonayno 13 bay u qaybsami, facilana 13 bay u qaybsami, faculana 11 bay u qaybsami. Intaayoo la isku geeyey imisay isku noqonaysaa? 37. Waa 37kaa markaa halka baytulqasiidka ah ee sarfigu uu ku dul wareegi doono, ee baab kastoon aragno 37kii ka warran lagu odhanayo, 37kaasuu ku dul wareegi doonaa. Bal hadda amilada aan eegno. Amilatuhu, tusaalayaashiisii. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: man kafara, ninka gaalooba, fa calayhi, waxa dushiisa ahaaday, kufruhu, gaalnimadiisa. Qofku hadduu gaaloobo, isagu Ilaahay kala xisaabtami gaalnimadiisa. Fa calayhi kufruhu. Halkaa fa calayhi kufruhu mufasiriintu waxay ku macneeyaan ninku qofku hadduu gaaloobo dushiisa gaalnima ah. Waa maxay macne? Wuuba gaaloobay, waaba la og yahay inay dushiisa gaalnima tahaye. Ninka gaalooba gaalnima dushiisa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qofku hadduu gaaloobo cuquubada iyo cadaabka ka ratibmaya ayaa dushiisa ah. Man kafara facalayhi kufruhu, ey wabaalu kufrihi, cadaabu kufrihi, kufrigiisan cadaabkii ka dhalanaya isaga dushiisa ayuu ahaanaya. Ereyga farta cas ku qorani waa ereygii aayaddaa markaynu eegno waa kafara weeyaan. Haddaba kafara waa ficil maadi, waa saddex xaraf, waynu garanaynaa kolley fa'dii iyo caynkii iyo laamkii waa facala. Horaynu u soo barannay inay facalo tahay, laakiin waxaan uga jeednaa hadda waa saalim.
Kafara waa facala saalim ah. Saalimkana xagga dambe aad ku ogaan doontiin inuu saalimku tacriifku leeyahay iyo wuxuu noqon doono. Saalimka waxaa la yidhaha in xarfu cillo shayga laga waayo. Kafara hadda xarfu cillo kuma jiro. Xarfu cilluhu waawgii iyo yaadii waa in ereyga laga waayo. Saalimka waxaa kaloo la yaqaanaa in shad laga waayo. Kafara hadda shad ma leh. Saalimka waxaa kaloo la yaqaanaa in hamse laga waayo. Saalim markaynu shayga odhanayno, saalim waa saddex arrimood marka laga waayo. Xarfu cillo waa in laga waayo, shadna waa in laga waayo, wixii la odhan jiray hamsahana waa in laga waayo, hamse fa'da gala ama caynka gala ama laamka gala. Haddaba sidaa darteed wajaba masaalim baa? Wajaba, wajaba masaalim baa? Waayo waawgii baa galay dee fa'da may xarfu cilla ku jira. Baaca masaalim baa? Caynka yabaa hadda kaga jirta maaha saalim, maa xarfu cillaa galay. Haddaba madda ama radda, ereyga raddaa, radda wuu celiyey, masaalim baa radda? Maya, tadciif baa galay. Akala ka warran? Akala masaalim baa? Maya, maaha saalim. Oo maxay u noqon weyday? Hamsaa fa'da ka galay. Sa'ala masaalim baa haddaba? Sa'ala maya, saalim maaha, waayo hamsa caynka ka galay. Qara'a ka warran? Qara'a masaalim baa? May, maaha, waayo hamsaa laamka ka galay. Adigu markaad ereyga saalim odhanaysid waa markay xarfu cillo laga waayo usuushiisa, shadna laga waayo, hamsahana laga waayo. Saddexdaa marka laga waayo aynu odhanayna waa saalim. Saalimka isagoo facalaa laba tusaale aynu ka keeni, saalimka oo facile ana laba tusaale aynu ka keeni, saalimka facule ana xabad baynu ka soo qaadani. Saalimka imise tusaalea laynooga baahanya inaan keenno markaa? Shan tusaale oo wada saalima. Laba waa facala, labana waa facila, xabadina waa facula. Shantaa saalim ayaa tusaalayaashan inoogu qoran. Man kafara, ninka gaalooba, fa calayhi waxaa dushiisa ahaatay kufruhu, kufrigiisa, gaalnimadiisa iyo cadaabkiisiiba ahaaday. Kafara waa facala waana saalim. Rafaca wuxuu qaaday allaacibu, ninkii ciyaartooyga ahaa, alafqaala, alaabtii cuslayd buu qaaday. Rafaca waxaa la yidhaha macnaheega xamala. Allaacibna waxaa la yidhahdaa ciyaartoy, oo waa ninka shaqadiisa, xirfadiisu ay ciyaar tahay. Ninka ay ciyaar tahay baa la yidhahdaa xirfadiisu ayaa ciyaartoy la yidhaahdaa. Meelaha qaar culimmadu sidaasi ka duwan bayba u dhigaano. Eg, laacibka waxaa la yidhaahdaa ninkay shaqadiisu tahayba ma ahee, ninka waxaan qiimogal ahayn ka shaqeeya ee maalaayacniga ah ayaa laacib la yidhaahdaa. Lacib waa ciyaartoo waa waxa maalaayacniga ah. Kolka halkaana waxa weeye waa laacibku waa ninka ciyaartoyga ah ama ninka maalaayacniga ku mashquulsan. Waa meelihii aan odhan jirnay culimmadu in badan mayna fahmi jirin, rag badani way isweydiin jireene, wakhtigaa sharxay. Waxyaabo wakhtigu sharxaa jira oo culimmadu iyagoo isweydiiye wakhtigu uu sharxo. Dhanxiirka diinteennu way nahiday oo Nebi Maxamed uu ka hadlay dhanxiirka. Kii oo la nahiyayaa dhanxiir laga hadlay. Dhanxiirkaa culimmadu way garan la'aan jireen berigii hore. Dhanxiirow maxaa tahay? Ilan lama aqoone. Dhanxiirow maxaa tahay? Qole waxay odhan jireen waa malaha waa taaloog iyo waxyaabahan hablaha loo samayn jiray. Qole waxay odhan jireen mey waa isqorqoridda. Qoloba sibay dhanxiirka u yaqaaneen. Dee iminka maxaad u malaynaysiin? Dhanxiirkii Nebi Maxamed diidayey calayhi salaatu wasalaam yaa inoo sharxay? Wakhtiga. Wakhtigaa inoo sharxay. Wuu iska cad yahay dhanxiirku wuxuu yahay. Hadda iminka qof nooli dhanxiir isma weydiinayo, wuu garanayaa dhanxiir wuxuu yahay. Adduunyada aayaad badan buu Rabbi kaga sheekeeyo laynoogu lagaga warramo, la yidhi inama alxayaatu dunya lacibun baa la odhan jiray. Adduunyadu waa ciyaar. Ciyaartaa ay adduunyadu tahay dee dadkii hore in badanoo ka midii ma aqoonin, wax badanoo ka midii way ka mashquuli jireenoo dantooday ku egaayeenoo dad adag bay ahaayeen. Ciyaar hadda maxaad u malaynaysiin? Ciyaartii adduunyada maxaad u malayn? Wasaaradaha loo sameeyey soo maaha? Wasiirka ciyaartooyga iyo wasaaradaha, wasaaradda ciyaarta iyo way iska caddahay adduunyadu waxay tahay. Dee wakhtigaa wax macnaynaya, wakhtiga wax badanoo la isweydiin jiray ayuu wakhtigu hadda kuu sheegaya ama uu kuu macnaynaya. Alafqaal waa jamcu hiqlin baa la yidhaha. Hiqliga waxaa loo yaqaanaa aladawaat athaqiila, qalabka culus ayaa alafqaal la yidhaahdaa. Rafaca wuxuu kor u qaaday allaacibu, ninkii ciyaartoyga ahaa, alafqaala, alaabtii cuslayd buu qaaday. Halkaa waxaa ku jira ficil facala'a, waa kee wasankiisuu facalo yahay? Waa rafaca. Rafaca waa facala, facala cad weeyaan. Facala ha ahaatee haddana waa saalim. Oo saalim inay tahay maxaynu ku garanaynaa? Dee saddexdii shardi baa laga helay. Saddexda shardi maxay ahaayeen?
Xarfu cillo in laga waayo, shadna in laga waayo, hamsena in laga waayo. Labadaa tusaalee hore maxay ahaayeen markaa? Facalo saalima bay ahaayeen. Bal facilo saalimana aan eegno. Qaala wuxuu yidhi alcallaamatu cilmi badanihii Axmed ibnu Xakam la odhan jiray, Alxakami la odhan jiray, waa xaafid Alxakamiye: Ya taaliba alcilmi laa yabgii bihi badalan faqad dafirta warabbi lawxi waalqalami. Yaa aalib alcilmi, ninka cilmiga dalbayow, laa yabqi isagoon doonaynin bihi cilmiga bedelan bedelan ku doonaynin. War daalibulcilmiyow buu yidhi, ninka cilmiga doonayow. Cilmigaa uu ka hadlaya waa cilmiga shareecada. Cilmigan Ilaahay in badanuu inoo ammaanay ee qiimaha leh waa cilmiga sharciga weeyi. Waa cilmiga intaad u fadhida Ilaahay ajri iyo xasanaad uu kuu qorayo. Waa cilmiga qofka baranaya haddii niyadiisu ay wanaagsanaato lagu tirinayo nin diintii Nebi Maxamed ilaalinaya inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba daalibulcilmigan laga hadlayaa waa cilmigii sharciga ahaa ee shareecadeenna weeyaan. Yaa daalib alcilmi, kii cilmiga dalbayayow, laa yabqi isagoon ku raadinaynin bihi cilmigaa bedelan bedel. Waxaa laynaga rabaa cilmiga aynu baranayno inaad shahaado ku rabto lagaama rabo. Inaad is-ilaalisaa loo baahan yahay. Saddexda qof ee aakhare loo hor cadaabayo dee qaaribaa ka mid ahaa oo caalimbaa ka mid ahaa. Haddii caalimku cilmigan Ilaahay dartii uu uga jeedi waayo oo ama magac ku hel, ama maal ku hel, ama shaqooyin ku hel, ama maxaanku idhaahdaa shahaado ku hel, waxaasoo kale waa aqraad dunawiyo, waa halisteeday leedahay. Cilmiga haddaad adigu aad isleedahay shaqo ku hel, waa cilmiga aakharaa loo bartaa iyo Ilaahay dartii iyo ummadaada, dalkaaga iyo dadkaagaba ku anfacbaa loo bartaa. Kol hadday taasi meesha ka baxdo oo ku shaqaysa ay noqoto, dhibaataa ka soo bixi, dhibaato ayaa ka soo bixiyo. Taswiirka iyo waxyaabahan aynu aragnay ee la wada khaldayo ee la isdhaafinayo, haddii cilmiga ujeeddadiisa ay noqoto, dee shahaado beenaale badan baa meesha imanaya. Markaasaa ummadiiba uu ka lumayaa halkii wixii loo baahnaabaa lumaya. Waxa soo baxaya rag gebigooguba wada musawiriin ah ama shahaadaday sitaan wada musawaro ay tahay ayaa soo baxaya. Majaalkii la eegaba waxaa loo baahnaa cilmigu Ilaahay dartii inuu noqdo. Adduunya ha iskaba timaad marka dambe, magac ha iskaba yimaada hadduu doono, shahaada ha iska timaadda hadday doonto, aduu ha diidin, laakiin cilmiga ujeeddadaadu waa inay maxay tahay? Waa liwajhi Illaahi waa inay tahay cilmiga barashadiisu. Yaa aalib alcilmi, cilmiga kii dalbayey, laa yabqi isagoon ku doonayn bihi cilmigaa bedelan bedel isagoon ku doonaynow, faqad dafirta, xaqiiqa ahaan waad guulaysatay. Wa rabbi lowxi, looxa rabbigiisii baan ku dhaartay, walqalami, iyo qalinka rabbigiisii baan ku dhaartaye, waad guulaysatay. Haddaba gabaygaa ficil baa inoogu jira, waa dafirta. Ta'da ugu dambaysaa waa damiiro, sarfigu kama hadlo, waa dafira. Ra'da waxa loo reebay damiiru rafca almutaxarik naxwaha ka warramo, waa kii odhan jiray ficilka maadi mabniyun cala sukuun baa laga dhigaa marka damiirka lagu daro. Dafira buu ahaa ficilku, dafira. Ficilkaa wasankiisu muxuu noqonayaa haddaba? Dafira ah ficile ayuu noqonayaa. Ficilku waa ficila. Saalim ma yahay ficilkaa ficiliihi? Waa nacam. Saalimka xaggee laga eegayey? Saddex dhinac: in xarfu cillo laga waayo, iyo in shad laga waayo, iyo in hamse laga waayo. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: waman jaa'a, ninka yimaada, bisayi'ati, xumo ninka la yimaada, falaa yujzaa, lama abaaliyo, aladiina kuwa camiluu sameeya asayi'aati xumaha, ilaa maa kii mooye wax kale laguma abaaliyo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa qabta. Waxaan doonaynaa aayaddaa Qur'aanka ah, wuxuu Rabbi inoo sheegay dadka xuma sameeyayaasha ah ee xumaha la yimaada. Man jaa'a bisayi'a, xumahaasi ha ahaadaan xumo ay ku fikireen, ama xumahaasi ha ahaadaan xumo ay ku hadleen, ama xumahaasi ha ahaadaan xumo ay qabteen ay ficil ahaan u sameeyeen. Waman jaa'a bisayi'a, fikirkana marka laysku qabanayo waa marka uu gaadho casiimada, markuu gaadho ayaa laysku qabtaa. Laakiin hadduu qalbiga un kaa soo maro oo adan fuli is odhannin, waxba lagu qaban maayo. Waman jaa'a, ninka la yimaada, bisayi'ati, xumo ninka la yimaada, falaa yujzaa, lama abaaliyo, aladiina kuwa camiluu sameeya asayi'aati xumaha, ilaa maa kii mooye wax kale laguma abaaliyo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa shaqaysta.
Haddaba camila, ficilka camilo ah, camilu waawuljamaacada u dambaysaa, waa damiiro, sarfigu kama hadlo. Camilo laamkaasi fatxuu sitaay, waxaa loo goday waa naxwi oo waa kii naxwuhu ku odhan jiray maadiga haddii waawuljamaaco lala xidhiidhiyo mabniyun cala dami baa laga dhigaa. Camiluu saasaa loo waa camila, ficilku camila. Camila haddaba waa wasankee? Waa facilo weeyaan. Camila waa facila, ha ahaatee facilee saalim ma yahay? Waa nacam, waa saalim ficilkani. Saalimka xaggee laga eegayey? Saddex dhinac baa laga eegayey: inuuna xarfu cillo wadan, hamsena wadan, shadna wadanin. Intiiba waa inoo sitaa. Haddaba labadaa ficil waxay ahaayeen ficila dafira iyo camila. Labadii ka horreeyeyna waxay ahaayeen facala, kafara iyo rafaca. Faculana xabad baan ka soo qaadannay. Qaala tacaalaa, alle wuxuu yidhi: wain kaana haddii uu yahay kabura mid weynaaday calayka adiga dushaada Nebi Maxamedow icraaduhum jeedsigoogu, haddii dadkan kaa jeedaa ay kugu adkaadeen, fa in istadacta haddaad awooddo an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan godad fil ardi dhulka dhexdiisa ah oo dee dhulkaba aad gasho, ow sullaman ama sallaanno fi samaa'i samada dhexdooda oo samada loo koro, oo fata'tiyahum aad ula timaaddo biaayatin aayad aad ula soo degto. Warkii waa dambeeya, jawaabkii weli xagga dambuu ku jiraa. Waxaynu haddaba aayaddaa ka qaadanaynaa kabura, ficilka kabura ah, kabura wuu weynaaday. Ficilkaasi waa facula. Inuu faculo yahay horaynu u soo barannaye, hadda waxaynu uga jeednaa saalim inuu yahay in la barto. Kabura waa ficil faculo ah, waana saalim. Saalim inuu yahayna saddexdii shardi baa laga helay baad odhanaysaa. Shadkii waa laga waayey, oo xarfu cillihii waa laga waayey, oo hamsihii waa laga waayey. Shantaa ficil saalim baynu ka soo qaadannay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha Ilaahay iftarada wuxuu waajibiyey ama faral yeelay calaykum dushiinna uu ku faral yeelay faraa'ida faralyo ayuu Ilaahay faral yeelay, ee falaa tudayicuuha ha dayicina faralyadaa. Waxadda wuxuu xadeeyey lakum idinka wuxuu idiin xadeeyey xuduudan xuduud buu idiin xadeeyey, ee falaa tactaduuha ha tallaabina xadkaayoo ha gudbina. Wanahaakum wuxuu idinka nahiyey can ashyaa'a shayo ayuu idinka nahiyey, ee falaa tantahikuuha ha dilaacinina oo intihaag ha ku samaynina iyo inaad xaddeeda dhaaftiin ama aad tallowdiin. Haddaba xadiidkan maxalu shaahidka aan u jeednaa waa saxiix, welibana mudaacaf la yidhaah baan uga jeednaa. Nahaakumta waan iska calaamadinaye, xaddada ayaa loo jeeda. Xadda, ereyga xaddaa af carabiga macaani badan buu ku yimaadaa. Mar waxaa la yidhahdaa xadda zaanigii wuu xaday. Hadda teenani ma aha zaanigii wuu xadaydaa. Marna xadda wuu afeeyey baa la yidhaha, mididii buu afeeyey. Xadda walyuxidda axadukum shafratahu oo kale, xadda wuu afeeyey baa la yidhaahdaa. Marna xadda way isbasaasisay. Xaddad xidaadkii waa baroordiiqdii, baroordiiqda ayaa loo isticmaalaa. Marna xadda xad buu sameeyey wadannada iyo meelaha la kala dhex dhigayo. Haddaba xaddadani xadda wowgani waa xarfu cadafa, ficilku waa xadda. Ereygaa xaddi'ihi waa mudaacaf, waa saxiix mudaacafa. Mudaacafkana waxaa loo yaqaanaa ulaasi markuu yahay ficilka caynkiisa iyo laamkiisa oo xaraf qura ka wada samaysan. Haddaba xadda facalo ayuu ahaa. Caynka eg xaadani waa faadii, caynkii iyo laamkii baa laba daal ah. Xadda marka waa inaan kala saarno labada daal, facalana aad ugu dhawaaqdo. Xadda asalkeega maxaynu nidhaahnaa markaa? Xadda asalkeegu waa maxay? Waa xadada baad odhan. Xadada waa facala, waa mudaacaf. Markaa mudaacafka tacriifkiisaa inoo iman. Maxaa lagu tilmaamaa mudaacaf? Mudaacafka ulaasiga ah waxaa la yidhaahdaa maa kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxidin, caynka iyo laamku isku xaraf markay yihiin. Xadada markaynu nidhaa xadada, laba iclaal baa ku dhacay. Caynka fatxadiisii waa la xadfay. Sababta loo xadfay waa maxay? Caynka xarafka daalka hore fadxadiisii baa la xadfay. Xadada markaad tidhaahdo, sababta loo xadfay waa maxay? Xadada haddaba daalkaa fadxadiisa waxaa loo xadfay liyata'ata lidqaam, in laysku idqaamaa si ay suurtagal u noqoto. Oo wax marka laysku idqaamayo laba shay, 11 shardi baa loo baahan yahay.
Kitaabka xagga dambe inay inoogu yaalin shuruudahaasi. Ilaa 10 shardi ilaa 11 shardi baa labada shay ee la isku idqaamayo loo yaqaanaa. Idqaamkana waxaa la yidhaahdaa xaraf xaraf kale la dhex geliyo oo hal xaraf la yskaga dhigo oo isku shadan ayaa idqaam horta loo yaqaanaa. Xadda markaynu leenahay xadada ayuu ahaa, shuruudaha waxaa ka mid a ka hore inuu reebmo, ka hore inuu reebmo, ka dambena inuu xarakoobo. Xadada daalka hore caynka ah fadxadiisa ha la xadfo liyata'ata lidqaam. Reebniin buu qaadanoo xad iyo da buu noqon, xad da buu noqon. Markaasay qaacidada idqaamku imanayo caynka laamka la dhex gelini. Ida ijtamaca xarfaani mutajaalisaani bacda faa'i lficli wa sabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilawalu fi aani. Ka koobaad udqima alawalu fi aani, udqima alawalu, ka koobaad waxaa la dhex gelinayaa fi aani, ka labaad dhexdiisa. Xadada ayuu ahaayo daalka hore fatxada laga jaray, wuu reebmay. Haddana daalkii hore daalka dambe la dhexgeliy. Labadaa tallaabo, labadaa iclaal baa kelmadda xaddaa ku dhacay. Xadda maxaa ku dhacay baa lagu odhan doonaa. Waayo xadda waa mawsuunkii la miisaamayey, facalana waa wasankii. Shuruudahana waxaan soo garannay inay xarakada hay'ada inay iska waafaqaan. Hadda hay'adiibay iska khilaafeen. Ikhtalafa alwasnu walmawsuun marka lagu yidhaah, aslu xadda maxaad odhan markaa? Xadda asalkeega maxaad odhan? Xadada ayaa xadda asalkeegu waa xadada. Xadada markaa tidhaa buu facala cad noqonayaa. Kaasi waa facala. Nahaakumtu waa facalee, laakiin nahaabaa facalaa, kumtu waa damiire. Iyada hadda muctalka maynaan gaadhin. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Axmed Muxrim la odhan jiray, waa nin gabayaa'a, gabay buu tirinayaa. Wuxuu yidhi ninkaa gabayaagii: alam tara annii qad barirtu bidimmatii faacradtu xataa faatanii kullu faajirin. Alam tara annii qad barirtu bidimmatii faacradtu xataa faatanii kullu faajirin. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Alam tara, war miyaadan ogayn, annii anigu qad barirtu inaan biri sameeyey iyo wanaag, bidimatii qoortayda inaan wanaag ku sameeyey. Fa acradtu waaban jeedsadayba oo waan iska aamusay, xataa faatanii ilaayuu iga tago kullu faajirin dembiile kastaaba. Dembiile oo dhan anu waan ka hadhay buu yidhi, way iga jeedsadeen buu yidhi dembiilayaashii. Alam tara, war miyaadan ogayn, annii anigu qad barirtu inaan biri sameeyey iyo wanaag, bidimmatii dimadayda iyo qoortaydana aan ku sameeyey. Fa acradtu waan jeedsaday, xataa faatanii ilaayuu iga tago kullu faajirin dembiile oo dhan, dembiile kastaaba ilaayuu iga tago anuu hawshaa waan joojiyey buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga barirtu ah. Barirtu ta'da u dambaysaa waa damiir, ta'daasi waa damiiroo sarfigu kama hadlo. Barir weey, barir. Ereyga barir ah haddaba marka ta'da laga saaro waa laysku shadi oo muxuu noqon? Barra buu noqon. Barra, barra waa ficil mudaacaf ah. Mudaacafku muxuu ahaan jiray tacriif ahaan? Wuu inoo imanaye. Caynka iyo laamku markay isku xaraf yihiin. Barra haddana mudaacaf ha ahaatee waa ficila. Barra ficile ayay tahay. Oo maxaynu odhanaynaa markaan barra haddaba ficile markaa tidhaa ikhtalafa alwasnu walmawsuun baa lagu odhan. Asalka barra waa maxay baad odhan? Ficilo ugu dhawaaq. Barira baad, barira, barira, barira. Labadii iclaal ee xadda aan ku soo marnay uunbaa ku dhacay. Bariro waa in ra'da hore oo caynkaa kasrada laga xadfo, haddana waa in ra'da hore ra'da dambe la dhexgeliyo. Maxaa xarakada looga xadfayaabaa lagu odhanaya ra'da hore? Waxaad odhanaysaa liyataata lidqaam, isku idqaamiddu inay suurtagal noqoto. Maxaa talow loo sheegana idqaamka laftiisa maxaa lagu falayaa? Maa faa'idatu lidqaam baa lagu odhan karaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii laba ra'oodaad ku hadasho, laba xaraf oo isku midoo isku xiga haddaad ku hadasho, waxaad ka dhigan tahay nin safaro oo isagoo safara hal markaad lugta qaaddo se uma jeclid inaad dee sii socoto, halkuu ka qaaday uun dhigay mar labaad. Waayo carabkaagii baa ra' ku hadlay, haddana mar labaad buu xarafkii un ku hadlayaa. Waa nin safaroo halkuu lugta ka qaaday uun ku celiyey. Culays baa meesha kuwa daalaysa, mooraal ahaan baad u daalaysaa. Waxa ka wanaagsan labadan xaraf ee carabku ku kala hadlayo in la isdhexgeliyo, si adagun mar loogu hadlo, taa ayaa fiican baa la leeyahay. Alam tara, war miyaadan ogayn, annii anigu qad barirtu inaan biri sameeyey, bidimmatii dimadayda inaan biri u sameeyey iyo qoortayda, oo fa acradtu aan ka jeedsaday Xataa faatanii, ilaayuu iga tago, kullu faajirin, dembiile kastaaba ilaayuu iga tago. Dembiilaha anu faajirka lama saaxiibo buu leeyahay. Markaa ficilana xabad mudaacafaynu ka soo qaadannay, faculo oo mudaacafa unbaa inoo dhiman. Labba, caqli buu yeeshay. Addaalibu, ardaygii caqli buu yeeshay oo fanajaa, wuxuu ka badbaaday isla markiiba, min kaydil acdaa'i, cadowyada shirqoolladoodii buu ka badbaaday. Labba, caqli buu yeeshay. Labba waa caqliga, waa ficil macnihiisu uu yahay bimacnaa caqala uu yahay. Waxay culimmadu yidhi aayaddan qur'aankaa baa loo deliishanayaa. In badan baad aragteen factabiruu yaa ulil absaar, sow ma aha? Ulilalbaabna ka warran, liulil albaab way ku badan tahay. Alalbaabkaasi waa jamcu lubbin, lubbiguna labadanuu ka yimid, waa caqligii. Labba, caqli buu yeeshay, waa ficil mudaacafa. Ficilkaa mudaacafka ee labba'a asalkiisu, wasankiisu muxuu ah? Wasankiisu faculaynu ka dhigi. Ku dhawaaqa daba labba asalkeegii. Marka ikhtalafa alwasnu walmawsuun lagu yidhaa, maxaad odhanaysaa? Labba asalkeegu waa maxay? Labuuba baad, labuuba, si ay facuule u noqoto labuuba, caynkii oo damisan baad keeni. Laba iclaal baa ku dhacay, waa lagu weydiin doonaa mudaacafka iclaalka ku dhaca. Laba iclaal waa caynka oo xarakada laga xadfo iyo caynka oo laamka lagu dhex idqaamo. Sababta caynka xarakada looga xadfay waa maxay markaa? Liyata'ata alidqaam. Idqaamkuna waa dalabu takhfiif baa loola yimaadaa. Dalabu takhfiif inuu waxaan fudayd uu ka dhasho ayaa loola yimaadaa. Labba, caqli buu yeeshay adaalibu, ninkii ardayga ahaa. Fanajaa, wuxuu ka badbaaday si degdega, min kaydil acdaa'i, cadowyada shirqooladoodii. Halkaa waxaynu kaga baxnay waa maxay? Saddex mudaacaf ayaynu bartaa kaga baxnay. Halkii horena shan saalim ayaynu kaga baxnay. Waxa wanaagsanaan lahaa mahmuusku inuu xaggan hore inoo soo maro, laakiin tusaalayaashii ayaa inagu batay. Tusaalayaashu si ayna u badanin baan mahmuuska gebi ahaanba iskaga tegey. Mahmuuskii inta ka iman lahayd ma xasuusan tahay? Sagaal tusaale. Waayo facala saddex mahmuus bay u baahan tahay, facilana saddex mahmuus bay u baahan tahay, faculana saddex mahmuus bay u baahan tahay. Imisuu isla noqonayaa mahmuuska kelidii tusaalayaashiisu? Sagaal buu isla noqonayaa. Si tusaalayaashu ay inooga yaraadaan ayaan mahmuuskii gebi ahaanba ka baxay. Facala, akala, waa akala iyo sa'ala iyo qara'a, saddexdaasay facala qaadanaysaa. Akala, sa'ala, qara'a. Ficila haddaad u baahato waa amine iyo sa'ima iyo sadi'a ama dhami'a. Amina, sa'ima, dhami'a waa mahmuuskii oo marna hamsii baa mar fa'da degaya. Akala halkuu hamsuu yaallaa? Fa'da. Sa'alana hamsuu halkuu yaallaa? Sa'ala, caynka. Qara'a hamsuhu halkuu yaallaa? Laamka. Hamsihii saddexdaasuu degaya. Saddexdaasoo haddana saddexduba facala ah, iyo saddexdaasoo saddexduba facile ah, iyo saddexdaasoo saddexduba facule ah. Sagaalkaa tusaale waynu iskaga tagnay. Waxaynu u gudubnay muctalkii. Xarfu ciluhu markuu fa'da dego, xarfu ciluhu hadduu fa dego, waawgu saddex tusaalaynu uga baahannahay: facalo isagoo oo fa'da degan, iyo isagoo faciloo fa'da degan, iyo isagoo faculoo fa'da degan. Waa wadaca, wadica, waduca baynu odhan jirnay. Wadaca, wadica, waduca. Macnuhu muxuu kala ahaa? Wadaca markaan idhaa in facalo ka dhigo, wuu dhigay ayay noqonaysaa, wixii uu siday buu dhigay, wadaca wuu dhigay. Markaan facilo ugu dhawaaqeen wadica idhaahdana, wuu khasaaray oo ganacsigiibuu ku khasaaray. Markaan faculo ugu dhawaaqeen waduca idhaahdana, wuu liitaa oo akhlaaq ahaan buu qofkani u liitaa. Man wadaca, ninka dhiga, nafsahu, naftiisa ninka dhiga, fii mawaadici tuhami, meelo lagu tuhmaysto, falaa yaluumanna, yuuna canaanan, man asaa'a, ka xumeeya, adanna, malaha, bihi, isaga. Ninka waxun ka malaystaa, hadduu qofku meel xun isdhigo, ka waxun ka malaysta yuuna canaananin, isagaa halkaa isdhigaye. Xataa hadduu beri yahay yuuna iscanaananin. Ereyga wadacaa waa facala, laakiin maxaa loo yaqaanaa magiciisa? Saalim horta ma aha oo xarfu cilaa galay, waaw baa galo fa'dii ah. Mudaacafna ma aha oo shadkii ma wato. Maxaa wadaca loo yaqaanaa? Muctalulfaa'i bilwaawi baa la yidhaha, muctalulfaa'i bilwaawi. Magiciisa wuu inoo iman doonaaye, waa facalo oo muctalulfaa'i bilwaawiya baa la odhan. Facalo halka fa'da wow kaga bugta. Man wadaca, ninka dhiga, nafsahu, naftiisa ninka dhiga, fii mawaadici tuhami, meelo lagu tuhmaysto, falaa yaluumanna, yuuna canaanan, man asaa'a, ka xumeeya, Adanna malaha bihi isaga laga malaysanayo. Qofka mala xun ka qaadayuuna canaanan. Wadaca baan u jeednaa, waa facala. Facalanimada xaggee laga eegi jiray? Xarafka labaad xarakadiisa ugu muhiimsan, waayo facala iyo facila iyo facula waxaa lagu kala gartaa un xarafka labaad weeye. Waa daadkaasi waa ka fadxisan ama saddexduba way fadxisan, waana saddex xaraf. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasica wuu u waasac noqday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, asamaawaati samaawaadka ayuu u waasac noqday, waalarda arladana wuu u waasac noqday. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay ma cuslaynin, xifduhumaa ilaalintooda samaawaadka iyo ardooyinka uu ilaaliyo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa mid sarreeya, alcadiimu oo haddana weyn. Maxalu shaahidkeennu waa wasica. Wasica wasan ahaan waa wasankee? Wasica waa facila, facile ayay ku timid. Wasica facile ayay noqonaysaa. Haddaba wasica markay facilo noqoto, wasica facilo markay noqoto, faciladaasi saalimna ma aha, faciladaasi mudaacafna ma aha, faciladaasi waa muctalulfaa'i bilwaawi. Sidii facalaba wadaca markayd muctalulfaa'i bilwaawi ay u ahayd, wasica waa facilo oo muctalulfaa'i bilwaawiya. Falamaa waduca markuu liitay alwaladu ilmihii yaraa, ilmihii markuu akhlaaq ahaan u liitay, liidashadu mid xanuun ma aha, waa mid akhlaaqeed. Falamaa waduca markuu liitay alwaladu ilmihii yaraa markuu liitay, addabahu waxa edbiyey almucallimu, mucallimkiibaa edbiyey. Ilmihii markuu akhlaaq ahaan u liitay ayuu mucallimku edbiyey. Liyastaqiima si uu ugu tooso cala alhudaa hanuunka si uu ugu tooso, waliyatarabbaa si uu ugu barbaaro cala alistiqaamati toosnida si uu ugu barbaaro. Lianna man shabba ninka ku barbaara calaa shayin shay ninka ku dul barbaaraa, shaaba wuu ciraystaa calayhi kaa unbuu ku dul ciraystaa. Haddaad shay ku barbaarto kaa unbaad ku caddaani buu ku leeyahay, oo dhaqankaagu kaa unbuu noqoni. Haddaba tusaalahan maxalushaahidka aan uga jeednaa waa ereyga waduca ah. Macno ahaan waa waxa liita, wasan ahaan waa maxay waduca? Ilan waa ficile. Waduca maxay noqonaysaa wasankeegu? Facule ayay noqon. Saalim iyo mudaacaf ma aha, laakiin waa maxay baynu odhanaynaa? Waa faculo oo muctalulfaa'i bilwaawiya, fa'day ka bugtaa oo waaw bay ku bugtaa. Halkii fa'du mayna waaw ahayn, waducaawi fa'deedu waa waawga. Kolka waxaad odhanaysaa muctalulfaa'i fa'daa bugta, xanuunkay ku bugtaana waa maxay markaa? Waa bilwaawi, muctalulfaa'i bilwaawi, fa'daa bugta oo waaw ku bugta ayaad odhanaysaa. Falamaa yasara markuu fududaaday addarsu cashirkii markuu fududaaday ayuu ishtaqala mashquulay addaalibu ardaygii biduruusin cashiro kaluu ku mashquulay mutanawicatin oo kala duduwan. Yasara waxaa la yidhaahdaa dhinaca bidixduu u baydhay, bidix u baydhka waa loo yaqaanaa yasara. Yasara wuu fududaadayna waa la yidhaahdaa. Yasara wuxuu ku ciyaaray maysarkana waa la yidhaahdaa. Hadda yasaradeennani waa fudaydka tii ahayd weeyi. Falamaa yasara markuu fududaaday addarsu cashirkii markuu fududaaday ayuu ishtaqala ku mashquulay addaalibu ardaygiibaa ku mashquulay biduruusin cashiro mutanawicatin kala duduwan. Yasaradaasi saddexdii markaynu ka soo baxnay muctalulfaa'i bilwaawi ahayd, isla saddexdaasoo muctalulfaa'i bilyaa'i oo xanuunku halkuu wow ka ahaa ya uu ka noqonayo, waana fa'dii uun mid kastaaba. Waayo waawgu saddex meelood buu saddex jeer buu fa'da degayaa, facalada iyo facilada iyo faculada. Yaaduna saasoo kale unbay saddex jeer u degi. Ficilka fa'da ka bukaa lix qaybood buu noqonayaa markaa, saddex uu waaw ku buko iyo saddex uu ya ku buko. Saddexdii ya'daynu bilownay. Yasara ficilkaasi waa facala. Halkeebuu ka bukaa markaa? Ma caynkuu ka bukaa, ma laamkuu ka bukaa, ma fa'duu ka bukaa? Yasara xarafkii koowaadee fa'da ahaa buu ka bukaa. Xanuunkuu ku bukaana waa maxay? Waa ya. Muctalulfaa'i facala yasara waa facala, waana muctalulfaa'i hee bilyaai, fa'duu ka bukaa oo ya buu ku bukaa. Qaala Labiid ibnu Rabiica, wuxuu idhi nin Labiid ibnu Rabiica la odhan jiray, mucamar buu ahaayo, cumri dheer buu Ilaahay ninkan siiyey, Allah u naxari, ninkan cumri dheer buu Ilaahay siiyey. Labiid binu Rabiica waa ninkii xadiidka Bukhaariga uu rasuulku ku sheegay. Muxuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam? Asdaqu kalimatin qaalaha shaacir Kelimatu Labiid, nin gabayaa waxa ugu run badan kelmad uu gabayaa ku hadlo, waxa ugu run badan kelmadda Labiid. Alaa kullu shayin maa khala Allaaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Asxaabu lfalaasifa meelahaasi waa xadiidkaasi waaba meelahay deliishadaanba kullida marka suurka la joogo, suurarka marka la joogo. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun waa kii jamiic iyo majmuuc iyo lagu odhan jiray, sow ma aha? Waxaa la odhanayaa marka falsafadda la joogo, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay gabayga inuu yahay asdaq kelimatin qaalaha shaacir, kelmadda ugu run badan ee gabayaa uu yidhaah. Nebi Maxamed baaba ayaa u qiray ninkaa runta gabaygan. Haddaba macnahana haddaad dheehato, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun buu yidhi. Nimco oo dhani way zuushaa, jannadu may zuuli? Jannadu miyay zuulaysaa? Ma zuulaysa, sow ma aha? Kolkaa waa in kulliyadii uu ka hadlayay waa in la macneeyaa, dalaaladii waa in la macneeyaayoo suurarkii iyo waxyaabihii dalaaladu ay ahaan jirtay waa in markaa hoos loo eegaa. Ila wa kullu naciimin buu nimco kastaaba laa maxaalata shakila'aan zaa'ilun wuu zuulayaa, jannadiina waynu ognaho ma zuulayso. Qaala wuxuu yidhi Labiid ibnu Rabiica, waa nin mucamara oo cumri dheer Ilaahay siiyey. Labiid wuxuu yidhi: xataa idaa ya'isa arumaatu waarsaluu gudfan dawaajina qaafilan acsaamuhaa mutafaaciluun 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 mutafaaciluun. Xataa idaa ya'isa, marka ay quusteen, arrumaatu, raggii shiishyahanka ahaa markay quusteen, ayay arsaluu direen gudfan bay direen kuwo dhega naban ama kuwo dhagaha laalaadinaya. Gudfan, kuwo dhega laaban bay direen, bahalla dhega laaban waa ayda, ay dhega laaban bay direen, dawaajino oo dadoobay oo dadka la jooga oo qaafilan ay soo noqonayso acsaamuhaa, acsaamteed, caloosheedii baa laalan oo calool cuslaysaa kuma taallo. Qaafilan acsaamuhaa, ama waxaad tidhaahdaa haraggii baa ku dhegayba dhe oo ku noqday, ama waxaad tidhaahdaa silsiladii wixii lagu xidhi jiray baaba ku dhegay dhe. Bahasha ayda ayay ka daba direen. Ninka gabayaagiihi horta macna almufradaad waan samaynay oo erey kasta inta badan waan macnaynay. Halkan ereyga khudfan ah waa jamcu akdaf baa la yidhaahdaa, akdaf ayuu mufradkiisu yahay. Gabadhana dhadigana khadfaa baa la yidhahdaa, khadfaa. Alghudfu min alkilaab almustarkhiyatu alaadaan, kuwa dhagahoogu ay laaban yihiin ama dhagaha laalaadiya ayaa khudfiga loo yaqaanaa, waa khudfiga. Dawaajinta waxaa la yidhahdaa kuwa mucallamaadka ee wax la baray ama kuwa aliifka ee dadka la jooga, kuwa dadka la jooga iska dadoobay weeyi. Qaafila waa soo laabashada, soo noqodka weeyaan, oo acsaamuhaana waxa weye ama calooshii baynu odhan ama waxaan qoorta loogu xidho sida silsilada yaree bahalaha dee alcarbiyo oo kale qoorta ugu xidhan, kuwa ayaa la yidhaahdaa. Gabayaagu wuxuu ka hadlayaa ama wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dameer dibadeed ama farow ayay ku soo baxeen rag shiishyahana. Farowgii ayay is yidhaahdeen uwaadhsada. Markay leebkii iyo warankii iyo wax kastay haysteen kaga quusteen ay gaadhi waayeen, farowguna waa wax orod badan, leebashii markay ka quusteen ayay ka daba direen buu ku leeyahay. Maxay? Bahalle ayi ah oo dheganaban ayay ka daba direen si ay ugu soo qabato. Intaasuu doonaya inuu gabayaagu horta gabayga inoogu sheego. Waxaa jira wa arsalu halkaa, ilayn idaadu jawaab iyo waxay shardi iyo jawaab bay qaadan jirtaye, idaada jawaabteedii arsaluuda weeyi, waawga ku jira ayaa haddaba ayaa ziyaade ah. Waxaad odhanaysaa xataa idaa ya'isa, markay quusteen, arrumaatu, raggii shiishyahanka ahaa, wa arsaluu ay direen ha odhan oo ficlu shardiga ha ku cadfin. Xataa idaa ya'isa, markay quusteen, arrumaatu, raggii shiishyahanka ahaa, ayay arsaluu direen. Waaba jawaabta lafteedii oo wowgaa haddii zaa'id laga dhigo jawaabtii ayaa halkaa la ridaya. Haddii la doonana waxaa la heli karaa in la yidhaahdo jawaabta idaa waa maxduufo. Waxaad odhanaysaa markaa wa arsaluda way cadaf caadiya laga dhigaya. Xataa idaa ya'isa, markay quusteen, arrumaatu, shiishyahankii ayay taraku iskaga tegeen. Taraku baa meesha ka maqan. Markay quusteen bay tarakuu ka tegeen ramyahaa, toogashadeedii, toogashadiiba iska daayeen markay ka quusteen. Wa arsaluu, waxayna ka daba direen, khudfan, kuwo dheganaban bay ka daba direen, dawaajino oo docjoogayaal ah, Qaafilan acsaamuhaa, oo calooshu ay dib ugu soo noqotay. Maxalu shaahidkeennani waa ya'isa weeye. Wasankiisu muxuu noqonayaa? Ya'isa ficile ayuu noqonayaa. Ya'isa waa ficila. Ficile ha ahaadee, ficilkaa maxaa magaciisu uu noqonayaa? Muctalulfaa'i bilyaai. Horta wuu buka, xarfu cila galay, waa muctal. Haddaba saxiixba ma aha. Kol hadduu xarfu cila galay waa muctal. Halkuu ka bukaa ma fa'daa mise waa caynka mise waa laamka? Faaduu ka buka. Wuxuu ku bukaana waa maxay? Kol hadduu fa'da ka buko, ya'na ku buko, magacii muxuu noqday? Muctalulfaa'i bilyaa'i. Ya'duu ka bukaa, fa'duu ka bukaa, ya'na waa ku bukaa. Waxaa inoo dhiman isagoo faculo ah uun. Idmaa yaquda, hadduu tooso addaalibu ardaygu mubakiran, goor hore hadduu tooso subixii, falan yakuuna noqon maayo kaslaana mid wahsada. Cajzi way kala tegeen. Hadduu horay u tooso ardaygu, waxa cajziga loo yaqaan way isdaayeen. Idmaa yaquda, halkaa waxaynu doonaynaa ficilka. Aaway ficilka halkaa ku jira een raadinaynaa? Waa yaquda. Marna yaqidaa la odhan jirnay, marna yaqudaa la odhan jiray, labada way ku timaadaa. Haddaba yaquda wasankeegu muxuu noqonayaa? Facula ayuu noqonayaa. Yaquda waa facula. Ma saxiix baa mise waa muctal? Yaquda waa maxay? Waa muctal. Ya'dan hamoodina tii mudaarica, ya'dani waa maadigii bay ku jirtaa, waaba fa'dii. Kolkaa waa muctal. Halkay ka bugtaa ma fa'da, ma caynka, ma laamka? Waa halkee? Fa'day ka bugtaa. Xarafkay ku bugtaana waa maxay? Xarafkay ku bugtaa waa maxay? Waa ya. Magaca sheega ficilka markaa. Muctalulfaa'i bilyaai. Muctalulfaa'i bilyaai saddex baynu u baahnayn. Isagoo facalaa maxaan ku tusaalaynay? Yasara. Isagoo facilaana maxaan ku tusaalaynay? Yaisa. Isagoo faculaana maxaan ku tusaalaynay? Yaquda. Muctalulfaa'i saddexdiisii ya'da iyo saddexdiisii ya'da ku bukay iyo saddexdii wowga ku bukay, lixdaaba muctalulfaa'i baa la yidhaahdaa. Saddex waa muctalulfaa'i bilwaawi, saddexna waa muctalulfaa'i bilyaai. Lixdaaba waynu ka baxnay. Halkaynu u gudubnaa kiyo halkee ficilku ka buka? Caynka isagoo ka buka haddaynu u gudubno, isna lix buu noqoni, waayo xarfu cilihii waaw buu noqon. Wowgu waa saddex buu marayaa. Facalo caynka wow kaga bugta, haddana facilo caynka wow kaga bugta, haddana faculo caynka wow kaga bugta. Ya-da markuu ku bukayana saddexdaa saddexdoodii ayuu noqon doonaa. Markaynu odhanayno yaabuu ku bukaana. Muctalulcaynku waa lix, sidaa muctalufuu uu lix u yahay. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Qaala lii kayfa anta qultu caliilun saharun daa'imun waxusnun tawiilun faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun.
Qaala lii wuxuu igu yidhi, qaala lii wuxuu igu yidhi, kayfa anta, iska warran buu igu yidhi. Kayfa anta, iska warran. Kelmadda kayfa anta ah carabtu way jeclaan jireen. Kayfa asbaxta iyo kayfa amsayta iyo waa kelmado qofka doonaya xaaladaada inuu ogaado weeye.
Kayfa asbaxta kayfa amsayta mima yuurisu lwudda fi fu'aadi alkhaliili.
Waxyaabaha la isku jeclaadaaba waxa weye kayfa asbaxta, kayfa amsayta. Qaala wuxuu yidhi lii, aniga wuxuu igu yidhi, kayfa anta, iska warran. Kayfa sidee baad ahaatay anta adigu? Qultu waxaan ku idhi caliilun waan bukaa, bes baan ahay buu yidhi. Caliilun waan bukaa, mid buka ayaan ahay. Saharun oo haddana soo jeeda, saharun soo jeed, daa'imun joogto ah ayaan qabaa. Habeenkii ma seexdo, indha iskuma geeyo. Wa xusnun iyo murugo, dawiilun dheer, werwarkuna igama tago. Ninkaasi xanuun buu sheegtay, soo jeed joogto ah buu sheegtay, murugo dheer oon ka tegayna waa sheegtay. Halka aynu doonaynaa waa halkee haddaba? Maxalu shaahidkeennu waa qaala. Ereygan qaala ah wasankeegu waa facala. Ardaygu markaaba wuxuu ku odhanayaa markaa tidhaa qaala waa facala, warniyo facala saddexduba way fadxisan yihiin, qaalana ka dhexda ayaa reeban. Miyaadan arkayn ikhtalafa alwasnu walmawsuun, wasanki iyo mawsuunki inayna iswaafaqsanayn xagga xarakada? Waa in haddaba iclaal baa dhacay ee qaala waa in asalkeega la sheego. Maxaynu odhanaynaa qaala asalkeega? Qaala asalkeegu waa maxay baynu odhanaynaa? Waa qawala. Qawala markaynu nidhaahaye, maxaad odhan qawala? Iclaalka ku dhacay qalbi baa la yidhaahdaa. Taxaraka xarfulcille, xarfucille xarakoobay waa wowge. Wanfataxa maa qablahu, kii ka horreeyeyna fatxuu qaatay. Qulibat alcillatu, cilladii waxaa loo bedelay alifan alif, fasaara qaala. Haddaba qaale markuu wuu seexdayna way noqotaa, wuu yidhina way noqotaa, Wuu ka dhaafayna way noqotay xataa, ama uu ka celiyey iibkii. Kolkaa sidii qaaladii oo kale dee, qaala teenani wuu yidhi weeyaan. Qaala wuu yidhi. Qaala waa qawala, asalku qawala, facala ayayna ku timid. Qawala waa facala. Taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu, qulibat alcillatu alifan. Ficilo oo wow ku bugtaynu rabnaa haddana. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walanuskinannakum, waannu idin dejinaynaa, alarda, arlada ayaannu idin dejin, min bacdihim, iyaga gadaashooda. Daalika kaasina liman qof buu u sugnaaday. In dhulka lagugu beeraa waa liman qof bay u sugan tahay khaafa baqa maqaamii, ishortaagayga ka baqa, wa khaafa ka baqa haddana waciiddii, hanjabaadayda iyo waciidkayga. Ereyga khaafa'a waa ficil saddex xaraf ka kooban. Wasankiisa maxaa la yidhaha? Khaafa waa facila, khaafa waa facila. Isla markaaba waxaa lagu odhanayaa, ninka bilow wuxuu ku odhanaya: ikhtalafa alwasnu, wasanka facilaah iyo walmawsuun, la miisaamaha khaafihii way iskhilaafeen. Asalkii sheeg haddaba khaafa asalkeega si ay isku waafaqaan. Khaafa asalkeegu waa maxay? Khawifa. Laba arrimood oo qarsoon ayaa halkaa daliil loo baahan yaho, cashirada dambaan ku ogaanaynaa. Khaafe alifkani inuu waaw yahay way qarsoontahay, waa inaad daliil u keentahay ood caddayn kartaa. Haddana wowgaas inuuna khawafo ahayn ama khawufo ahayn, khawifo kasre inuu sito way qarsoontahay, iyadana waa inaad caddayn u keentaa. Labadaba cashiradeennan dambaynu ku ogaanaynaa insha Allah. Khaafa wuu baqay, waa khawifa, ficilo ayay noqotay. Khaafa ma saxiix baynu ka dhignaa mise culima muctal baynu khaafa ku tilmaannaa? Khaafa maxay noqonaysaa? Waa muctal. Halkay ka bugta haddaba sheega, ma fa'day ka bugtaa mise laamka mise caynka? Fa'du waa khaadoo kama bugto, laamkuna waa fa'da dambe kama buko, dee caynkiibuu ka bukaa. Xarafka uu ku bukaa waa maxay talo? Khaafa xarafku ku bukaa waa wow. Maxaa la odhanayaa marka? Muctalul cayni magiciisa maxaa la odhan? Muctalul cayni bilwaawi baa la odhan. Sarfiga ha ilaawin magacaan, muctalul cayni bilwaawi, isagoo facula baa inoo dhiman. Qaala wuxuu yidhi tacaalaa, sarreeye Ilaahay: bal matacnaa, waannu u raaxaynay, haaulaa'i kuwan annagaa u raaxaynay, wa aabbaa'ahum, aabbayaashoodna waannu u raaxaynay, xataa daala, ilaayuu dheeraado, calayhim dushooda, alcumuru waqtigu, ilaayuu cumrigu dheeraaday moodaanba sidan inay u dhasheenuun, ama reer ahaan ama qabiil ahaan ama nasab ahaan, inay raaxadan u heleen ay allihii siiyeyba ilaawaan. Mar kastoo wakhtigu dheeraado dhibaataa timaadda, ma og tahay, oo wax badan baa la ilaawaa ama dadka hoos mara. Bal matacnaa, waannu u raaxaynay, iska dhaaf baa la yidhi waxaa horoo dhan, annagaa u raaxaynay haaulaa'i kuwan, wa aabbaa'ahum, aabbayaashoodna waannu u raaxaynay, xataa daala, ilaayuu dheeraado, calayhim dushooda, alcumuru. Maxalu shaahidkeennu waa kee? Waa ereyga daala ah. Daala haddaba waxaa laynaga rabaa waa ficil ulaasiya inaan wasankiisa sheegno. Daala maxaa la odhanayaa? Facula ayaa la odhan. Ikhtalafa alwasnu walmawsuun baa lagugu jawaabaya, wasankii iyo mawsuunkii baa iskhilaafay. Maxaad odhan? Daala asalkeegu waa maxay? Waa dawula baad dawula, dawula. Ficil faculo oo muctalulcayni bilwaawi, xabaddaasoo quraa jirta, xabad labaad idinku soo noqon maysa, xifdiya, haba ku daalina. Markaa iyada waa daalo oo qura. Asalku muxuu ahaa baynu odhanaynaa? Dawula. Maxaa iclaalka ku dhacay? Waa maxay? Qalbi. Oo maxaa la yidhi? Taxaraka xarfulcilla waa wowga, wanfataxa maa qablahu waa daada, qulibat alcillatu alifan, waawgii alifa laga dhigo, daala. Waawgu dawiil oo kaluu soo baxayaaba. Ficilkani ma saxiix baa mise waa muctal? Daala markuu yahay muctal baa la odhanayaa, daala waa muctal. Mafaaduu ka bukaa mise caynka mise laamka? Caynka ayuu ka bukaa. Xarfu ciluhu ku bukaana waa maxay? Waa waaw buu ku bukaa. Saddexdaasi waa markay waaw ku bukeen: qaala oo facalo ka socota, khaafa oo facilo ka socota, daala oo faculo ka socota. Saddexduba muctalulcayni bilwaawi bay ahaayeen. Saddexdaas saddexdoodii oo muctalulcayni bilyaai ah baynu u baahannahay culimo. Saddexdaas saddexdoodii oo maxay ah? Muctalulcayni bilyaa'i ah ayaynu u baahan. 37-kii baan tusaalaynaynaa, inaad la socotaan u malaynaya. Tusaalayaashana wadna waa 37-kii. Waxaanan kuu tirinayon haddaad isku geysato sagaalkii mahmuuskaana aad ku darto, 37-kii bay kuu noqonayaan. Muctalulcayni bilyaa'i saddexdiisii baan gelaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: man jaa'a, ninka la yimaada, bilxasanati, xasano iyo wanaag ninka la yimaada, falahu, waxa u sugnaaday, khayrun minhaa, wax ka khayr badan. Xasano haddaad la timaaddo wax ka khayr badan buu abaalkaagu noqon. Oo abaalku baa maxay talow noqonaya? Dee qaacidaaba ka qoranoo Ilaahay baa yidhi: man jaaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha.
Cashrulamhaal 10 baa lagugu dhufanaya, 10 ayaa lagugu dhufanaya. Sida qisadii Cali binu Abi Taalib oo kale laga warinayey, xabadii liinta ahayd markuu bixiyey, isagoo Faadumo ka xanuunsanaysa u soo shaqeeyey, ayuu xabad liina soo shaqeeyo, maalin oo dhan soo dhididayey, ayuu miskiin albaabka markuu garaacaya arkay yidhi, "Liinta isii." Maya buu odhan kari waayo, xabadii buu u dhiibay, maanta o dhan uu ku soo dhididay. In yar markuu guriga galay ayaa albaabkiisa la garaacayoo nin baa ka daba yimidoo wuxuu yidhi, "Hadiyad baan kuu sidaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ii kaa soo diray, 9 midhoo liinaan kuu sidaa," buu yidhi. Hoo, markaasuu ar 9 ma ahayna, 10 bay ahayda, keen buu xabaddii 10aad. Maya, 9 baan sidaa. Markaasay wuu wado, markaasuu markii dambe yidhi, "War niyo, maxaad ku garatay inay 10 ahayd?" Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi buui, "Man jaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha." Ilaahay ma odhan buuhi, "Man jaa bixasanatin falahu tiscu amhaaliha." 9 baa loogu dhufan maahe, waa 10 baa loogu dhufanaya qofku xasana hadduu la yimaado. Dadka qaar baa ilaa 700 loogu dhuftaa, 700, sida Suuratu Lbaqara, mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum, aayaddii Qur'aanka ahayd markii Ilaahay soo waday, maxaa la yidhi? Kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Maxaa la yidhi? Mi'atu xabba. Eeg, waa hal may, waa intaasu baban doonaynaa. Waxaan doonaynaa hal firi buu beeray, dhulkuu firi ku riday, waa firi hadhuudha. 7 naas ama 7 sabuul, 7 naas bay soo bixisay. Toddobada naas, naas kasta maxaa ku jira? 100 baa ku jira, 100 firi. Laakiin bahashaa beerta ah beri dhaweyd baan u fiirsadayoo cilmi khatar ah ayaa ku sugan, cilmi aad la yaabaysiin baa ku fulan. Xasiidan magaalada taalla haddaad qaadiin, soo maydaan arag, sadar bay leedahay sida qoraalka oo kale ah, sadarradeesaasi way tirsan tahay. Xasiidda waa la yaqaan, ninka beerta qodaa sadarkeegan wuu garanaya, wuxuu ku odhanayaa sadarkan ay ka samaysan tahay ama waa 12 buu ku odhan, ama waa inta mana dhici kartee, saasun bay noqonaysaa. Beer idil hadduu ku geeyo, wuxuu ku odhanayaa sadarkeegu waa inta liidliidka ay samaynayso, intaasay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inay rag beeraha yaqaanaa hadday joogaan inay si fiican u garanayaan intay ka koobnaato hadday eegeen. Beri dhexdii ahayd baan anigu u fiirsadayo, nin baa ii sheegay, waan tijaabiyey, waaba sidaasba. Xabaddaad soo geysaaba waa sidaas, laba xeeroo quru kuu sheegayaa, ama saasay noqon ama saa, dee labadaa un bay kuu noqonaysaa. Waa cilmi Allah. Kolkaa haddaba markii firi hadhuudha aad dhulka ku beertay, xabad sabuula ay soo bixisay, sabuulkii 7 naas uu yeeshay, naas kastaba 100 midhi ay ku jirto, dee 100 un 7 ku dhufo, 700 sow maaha? Ka maali xabatin ambatad sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, waa mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum weeyi. Ayuu Ilaahay 700-daa buu ugu dhufanaya. Maxaa laga sii dambaysiiyey? Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidduu doono yudaacifu, maan mutacalliqeegii la jarin. Maxaa la odhan jiray? Cumuum buu keena, sow maa? Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Tiro aan la garanaynoo 700 ka badan ayuu Ilaahay kuu doono u laabaa. Oo talo waa maxay? Wallahu yudaacifu liman yashaa maxaa ka dambeeya? Ya wallaahu waasicun caliim. Waasicani waa maxay? Ilaahay yaa ku haysta deeqdiisa? Ilaahay waa waasacoo in Alla intuu doono u gaadhsiinaya, wax cidhiidhi ku ihi Ilaahay ma jiro. Haddana waa caliim. Caliimkani wuxuu ka jawaabaya, caliimka halkan la dhigay waxay munaasib u tahay ka 10-ka loogu dhuftay iyo ka 700 loogu dhuftay iyo ka 700 looga badiyey. Waa maxay xeerka loo maraya? Dee waa caliim, waa cilmi Ilaahay, waa cilmi Ilaahay oo niyooyinkan dadka kala duwan, niyadan dadka. Nini wuxuu bixinayaa shilinka isagoo sii eegaya allamuu kuu daayo, nina wuxuu bixinayaa isagoo le yaa in kale ku siiya adigu dartide. Dee miyaa la isku ma isku derajay noqonayaan dadkaasi? Markaa Ilaahay isagaa cilmi u leh. Markaa man jaaa, ninka la yimaada, bilxasanati, xasano ninka la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday khayrun minhaa, wax ka khayr badan baa u sugnaaday. Jaaa waa ereygaan raadinayno. Jaaa, jaaa waa saddex xaraf. Ficilkaa maxaa la yidhahdaa? Facala. Ya buu ku bukaa, ilayn mudaaricaba yajii'u ahaaye. Jaaa marka asalkeega ha la sheego. Maxaan idhaha jaaa asalkeega? Jayaa. Markaa jaaa waa facala tiraa, ikhtalafa alwasnu walmawsuun baa lagu odhan. Ikhtalafa alwasnu walmawsuun. Asalka jaa'i waa maxay baad odhanaysaa? Jayaa weeye. Qaacidadii qalbigaa ku dhacday ahay taxaraka xarfulcilla oo ya'da ah, wanfataxa maa qablahu oo jiimka ah, qulibat alcillatu alifan jaa'a. Carabtu jayaa uguma hadlaan, jaa'a uunbay ugu hadlaan. Inaad ila socotiin baan u malaynayaa. Ma muctal baa mise waa saxiix jaa'a? Markaa waa muctal. Halkay ka bugtaana waa halkee? Mafaada ma caynka ma laamka? Waa caynka. Xarafkay ku bugtaana waa maxay? Waaw iyo ya unbaa lagu bukoon jiray. Ya inuu meesha alifka ya tahay mudaaricaaba sheegayaba yajii'u, ama masderkaaba sheegayaba majii. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu, Shaafici ahaa, Allaha u naxariistee.
Waman haaba arijaala tahayabuuhu waman xaqara arijaala falan yuhaab. Mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun mufaacalatuun mufaacalatuun facuulun. Imaamku khatar buu ahaa, xikmadda Ilaahay siiyey waa laga yaabay. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raalli ahaado, wuxuu odhan jiray: waxaan jecelahay, buu odhan jiray, cilmiganan aqaan inuu ummadda wada gaadho, haddaan nin walow aniguba yaanan gaadhsiinin, buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: waxaan jecelahay cid haddaan doodno inuu dadkuna xaqa helo, anigana layga helo, waayo dawaa iigu jirta in layga helo, naftaydaa kibirkii ka badbaadaysa, buu odhan jiray. In anna layga helo, ummadduna xaqa ay hesho, taa ayaan aad u jecelahay, buu odhan jiray. Xikmadaha runtii qalbigiisa nuur weyni inuu ku jiray way iska caddahay xaqiiqatan. Haddaad aragta Imaamu Shaafici oo hadlaya, hadalkiisu caadi ma aha, hadalkiisu caadi ma. Waxaad is odhanaysaa xikmado dahab oo kale ah inuu ku hadlayo ayaad moodaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Imaamuna Shaafici. Waman haaba arijaala tahayabuuhu waman xaqara arijaala falan yuhaab. Firaasuu lahaa. Beri isagoo Maka ku soo socda oo nin kale oo ardaygiisii uu la socdo ayay nin soo martiyeen. Ninkiibaa soo dhoweeyey, cuntada u samee, guriga u gogol, maxayga samee. Markaasuu imaamkuu la yaabay. Markuu la yaabay, waagu markuu beriyey ee xalay la seexiyey ee wax kasta uu sameeyu dee si fiican u soo dhoweeyey, ayuu Imaamu Shaafici ninkii la socday buu la hadlay. War ninkan wejigiisa sida anigu aan dareemaya, buu yidhi, nin wanaagsan ma moodaynin, waxaanu samaynayaana waa macruuf, de waa wax badan weeyaan, waaba yaab. Ninkii baa ka warramaya, ma ogtahay? Waagu markuu beryey tegays yidhaahdeen unbuu albaabka u joogsaday. Xaggeed u tegaysiin? Maxaa dhacay? Cuntadii xalay aad cunteen lacagteedii keena. Cuntadii tii wixii oo dhan wuxuu keenayey dee xisaab Ilaahay garanayunbuu ugu dhuftay. Gebagabadiina albeerkadii buu yidhi, albeerkadiina keena. Hadda waa firaashkii yaraa iyo meeshii uu seexiyey ayuu yidhi, albeerkay ahayde keena, intiina keena, buu yidhi. Macal hurdadii markuu ka qaaday ayuu firaasadii imaamku inay sax ahayd ayaa halkaa ka dareemaynaa, buu yidhi. Haddaba wuxuu ku hadlayaa waa shay caqli ah. Waman haaba, ninka ka haybaysta, alrijaala ragga, tahayabuu. Haybadani waxa weeye ninka ixtiraamo ayaa hadda iminka loo jeedaa. Waman haaba, ninka ilaaliya, alrijaala ragga haybadooda, tahayabuuhu, isna way ka haybaystaan. Haddaad dadka adigu ilaalisood ixtiraamto, iyaguna way ku ixtiraami. Waman xaqara rijaala, ragga ninka caaya, dee falan yuhaaba, cidi ka haybaysan mayso. Haddaad dadka yasto, dadkuma bilaa carab baad moodaysaa? Haddaad dadka caydaadna waa lagu caayi, haddaad yastana waa lagu yasi, haddaad ixtiraamto waa lagu ixtiraami. Waa kayfa maa tucaamilu nucaamilu kaba ayaa dee qoran oo waxa weeye koonka waa kayfa maa tucaamilu nucaamiluka, si alla saad noola dhaqanto maanu kuula dhaqmi. Waa sidaa. Maxalu shaahidkeennu waa haaba, waa ficil ulaaiya. Maxaynu nidhahnaa haaba wasankeega markaa? Ficila aynu ka dhigno. Haaba waa calaa wasni ficila. Ikhtalafa alwasnu walmawsuun, wasan iyo mawsuunkii waa isgarab mareen. Asalka haaba maxaan idhaahdaa? Hayiba baan odhan. Hayiba, hayiba, hayiba markaynu nidhaahno, qaacidadii qalbigaa ku dhacday: taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara haaba. Saxiix iyo muctal waa midkee? Muctal weeye. Xarafkuu ka bukaana waa halkee? Xarafkuu ka bukaa haaba waa halkee? Caynka. Xarafkay ku bugtaana waa maxay? Ya. Muctalulcayni bilyaai oo ficila ah. Qaala Muxamedun Ilciid, wuxuu yidhi nin Muxamedun Ilciid la yidhaah, fii tashtiiri beyti Shawqiyi, Shawqi beydkiisii isagoo tashtiirinaya oo qaybinayo, shadri shadri buu ku darsaday. Shawqi gabay Shawqi lahaa ayuu shadriyo tashdiir ka dhigay, uu shadriyo kale ku darsaday. Wuxuu yidhi: Man naala rafca dikri caasha mukhalladan fadikru lilinsaani cumrun haaniin. Man naala, ninka gaadha, man naala, ninka gaadha, rafca dikri, dikri sare ninka gaadha ama la rafciyo kor loo qaaday, magac ninka yeeshaa, caasha wuu noolaadaa, mukhalladankiioo la waarinayo. Dhimaba oo haddaad magac leedahay inaad waari horta ogow. Magac haddaad yeelato waad waaraysaa, buu ku yidhi. Manaala, ninka gaadha, rafca dikri, xus wanaagsan oo sarreeya ninka gaadhaa, caasha wuu noolaadaa, mukhalladankiioo la waarinayo. Dee Imaamu Shaafici ka soo qaad, maalqabeenkii wakhtigiisa joogay xaggay mareen? Yaa garanaya nin maalqabeenoo imaamka la saaxiib ahaa? Cidina ma garanayso. Waxa weeye hadduu Ilaahay qofka uu magac siiyo, waxa weeye wuu waarayaa.
Fadikru xusku buu yidhi iyo magaca wanaagsani cumrun waa cumr aanin labaad buu lilinsaani qofka insaankaa u yahay. Mar alla markaad dhimato unbuu magacaagii kor u soo kacaya. Fadikru lilinsaani cumrun aani. Manaala ninka gaadha rafca dikri xus sare ninka gaadha caasha wuu noolaadaa mukhalladankiioo la waarinayo. Fadikru xuska wanaagsani lilinsaani insaanka wuxuu u ahaaday cumrun cumr aanin labaad welibana. Naalo ayaa maxalu shaahida. Naalada waan soo laba celinay oo haa'a unbay la mid tahay. Naala waa facila oo asalkeegu muxuu ahaa? Nayilo ayuu ahaa. Qaacidadii qalbiga haaba saad uga shaqayseen uun uga shaqeeya. Idaa malaka markuu milkiyo caliyun Cali maalan maal markuu milkiyo, ninkaasi hadduu waxoogaa shilima yeesho, haa waxa qurux badnaada mandaruhu muuqaalkiisa, wuu dhalaalaa, wuu kaahaaba. Hadduu lacagba yeesho ninkaasi wuu isbedelaya. Waxaa loo fiirsaday Carabta haddaad aragtiin qolada Khaliijka la yidhaa iyo Yamanta aad bay u kala fog yihiin. Saa markaad u eegto nimankaa Khaliijkaa dhallinyartooda haddaad eegto waxaad moodaysaa dhalaalka iyo widhwidhka iyo naacawda iyo dee in laga soo dhex saaray bahallihii bahashiiba in laga soo dhex jiiday baad garanaysaa. Halka qoladan kale ay yihiin qoladaa qallafsanee dee shaqaysanaysa ee muruqmaalka ah. Kolkaa waxaynu u jeednaa bahasha adduunyadu dhalaal bay qofka u kordhisaa. Waa xaqiiqa, waad iska dhalaali. Waa laga yaabaa in xubnuhu marka dambe soo gaabtaanoo haddii dee aad dherega badsato, dherega haddaad badsato begraduba way leelaystaan ama xayaabay sameeyaan. Kolkaa haddaad caloosha midhin weydo, soonka iyo ku dadaali weydo, de xaggan kale aad ka gaboobaysaa. Oo taasi waxaa laga yaabaa markaaba waad dee waxaad noqonaysaa nin markaaba soo gaabtay oo lixaadkiisii soo gaabtay buu noqonayaa qofku. Idaa malaka markuu milkiyo caliyun Cali markuu milkiyo maalan maal, haa waxaa qurux badnaada mandaruhu muuqaalkiisa. Ereygaa haa'a oo ragga qaar ay yidhaahdeen haa'a lamaba isticmaalina inaga daaya ayaynu hadda soo qaadannay. Haa'a waa laysku hayaayo, haa'a waa facula. Asalkeegu muxuu ahaa markaa? Haa'a hayu'a waa faculo muctalul cayni bilyaa hayu'a. Qaacidada ku dhacdayna waa maxay? Qaacidadii qalbiga taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan fasaara haa'a. Saddexdii muctalulcaynka ahaa maynaan halkaa kaga bixin. Saddexdii muctalulcayn, lixdii muctalulcaynka ahaa baan doonayaa. Saddexdii muctalulcayni bilyaai ahaa waa saddexda dambe. Saddexda horena muctalulcayni bilwaawi bay ahaayeen. Lix muctalulcayn baynu ka baxnay. Maxaa ka sii horreeyey? Lix muctalulfa baa ka sii horreeyey. 12 durtaba maadan haynin. Maxaa ka sii horreeyey? Dee saalimkii baa ka sii horreeyey iyo mudaacafkii baa ka sii horreeyey iyo mahmuuskii. Balan eegna hadda muctalulaamkii baa inoo dhimane. Lix muctalulaam baa inoo dhiman. Lix muctalulaam. Muctalulaamku imisuu noqonayaa? Lix. Waayo laamka markuu ka bukoodo wowgana saddex jeer buu ku bukoon. Facalo laamka wow kaga bugta, facilo laamka wow kaga bugta, faculo laamka wow kaga bugta, iyo saddexdaasoo iyo a ku buka. Lix muctalulaam baa iyaguna meesha imanaya. Man tawakala ka tala saarta calallaahi ilaahay dushiisa kafaahu ilaahay waa ku filaadaa. Ilaahay haddaad tala saarato wuu kugu filan yahay. Waman sa'alahu ilaahay ka su'aashana acdaahu waa siiyaa. Waman aqradahu ilaahay ka amaahsadana qadaahu waa u gudaa. Waman shakarahu ilaahay ka u mahadnaqana jazaahu waa ka abaaliyaa. Waxaan u jeednaa maxalu shaahidkeennu waa kafaahu iyo qadaahu iyo jazaahu, saddexdaa eri. Shakarada iyo sa'alada iska dhaaf. Sa'alana waa mahmuusulcayn, shakarana waaba saalimkii hore. Waxaad eegtaa kafaa, kafaahu haada iska daa, haadu ile waa damiira. Kafaa iyo qadaa iyo jazaa saddexduba ya bay ku bukaan. Laamkay ka bukaan iyagoo facalaa, yana way ku bukaan. Qadaa yaqdii baad odhan jirtay. Qadaa asalkeega sheeg haddaba waa facala markaad tidhaa, dee alifka dambe ya fadxisan un ka dhig. Qadaa asalkeegu muxuu ahaa? Qadaya ayuu ahaa. Qadaya maxaa la yidhi? Taxaraka xarfulcilla oo ya'da wanfataxa maa qablahu daadka qulibat alcillatu alifan fasaara qadaa. Kafaadan ma arkaysaa? Yakfii buu mudaaricu noqonayaayo alifkani waa ya. Kafaa waa facala. Asalkeega sheega marka ikhtalafa alwasn walmawsuun lagu yidhaah. Maxaynu odhanaynaa kafaada culimo? Asalka kafaa waa maxay? Waa kafaya. Qalbigii uun baa dhacay. Jazaa waa maxay markaa? Jazaa waa yajzi, iyaduna ya bay ku bugtaa. Jazaa waa maxay markaa? Asalkeegu waa facala ilayne. Jazaya. Halkaa waxaynu haynaa muctalulaami bilyaay oo wada facala ah. Halkan waxaan ku xijisiinay isla facaladiiuna wow ku bugtaa. Man tawakala ka tala saarta cala Allaahi ilaahay dushiisa ka tala saarta kafaahu ilaahay ayaa ku filaanaya. Waman sa'alahu ka weydiista waxna Acdaahu, Ilaahay baa siinaya. Waman aqradahu, ka amaahsadana, qadaahu, Ilaahay baa u gudaya. Waman shakarahu, ka u mahadnaqana, jazaahu, Ilaahay baa abaalinaya. Man ishtaaqa, ninka u xiisa, ila aljannati, jannada, qofka jannada u xiisaa, salaa, wuxuu ilaawaa ama uu iska sasabaayuu ka maarmaa cani shahawaat. Salaa, wuxuu ka samraa cani shahawaati, shahawaadka. Qofku haddii uu jannada u xiiso, shahawaadka oo dhan wuu ka samraa. Waman ashfaqa, ninka ka baqa, min annaari, naarta ka baqaana, ijtanaba, wuxuu ka dheeraadaa almuxaramaati, waxyaabaha la xarimay. Waman zahida, ka ku zuhdiya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana, istihaana, wuxuu fudaydsadaa bilmasaa'ibi, musiibooyinkuba waxba lama aha, musiibaa ku dhacayso wuu qoslayaa uun. Waman irtaqaba, ninka sugaya almowta, geeridana, saaraca, wuxuu u dheereeyaa ila alkhayraati, khayraadku u dheereeyaa. Waxaa jira waa xikmado. Man ishtaaqa ila aljanna, ka jannada u xiisaa, salaa cani shahawaat. Xikmo weyn baa jiro oo inaynu culima jannada u xiisno ayaa la doonayaa. Ilaahay baa doonaya inaad jannada u xiisto. Waayo, hal su'aal ma isweydiisay? Hal su'aala ma isweydiinay horta? Haddaynu waddan leenahay ood waddankaaga ka yara maqnaato waxoogaa bila ah, xajkaana ha ahaatee, adoo Ilaahay beydkiisaa jooga, waxaa laysku qabsadaa waa maxay? Falaydyadunbaa laysku laayaa. Magaaladii iyo xaafadii iyo caruurtii iyo waddankii iyo intii makhaayadiin baa kuu soo iftiimaya dhalaal. Waddanka markaad timaado wax kaluunbuu kuu noqonaya. Carrada soomaadaan ciiddeennan, waddannada qaar wallaahi carradooda markaad aragto, ciiddeennan markaad aragto, yaa ku galgashun baad is odhani. Carro dhimatay dhimatay, ciid madow madow oo dhimatay oo hawada ka kacaysaba aad ka naxaysid, iyo carradeeda nadiiftaa markaad aragto, ila waa dhul la isticmaalay, la isticmaalay, la isticmaalay oo la dhalangediyey, dhulkaa diin weeyaan ee nadiifta ah. Kolka waad soo xiisaysaa. Dadka qaxootiga la yidhaha, maxaa qaxooti loogu magacaabaa? Dee dhulkii ay ku dhasheen baa laga kaxeeyey, sow maaha? Haddaba ma isweydiisay sababtii aabbaheen Aadam iyo Xaawo loogu abuuray jannada, haddana looga keenay? Leen qaxooti baa laga dhigee. Waa haloo inaan inagu u xiisnaa la rabaa, inaynu marnaba inaynaan jannada ilaawin ee aynu nidhaahno waddan baa naga maqan. Bal Filistiin eeg, waxaa la yidhi adduunka dadka ugu aqoonta badani waa Filistiin, waa ka mid dadka ugu maalqabeensanna way ku jiraan, haddana qaxooti baanu nuun bay leeyihiin. Waxaa laynaga rabaa, eeg caqligan aadamuhu waxa weeye, waxa halkaa marka hore lagugu beero ayaa la doonayaa inaad u xiisto. Rina waa halkay ku gees bixiso, ragna waa halku hee ku garhbixiyo, soo ma ahayn? Waa caynkaa. Kolka halkaa un baan cidi kaa karaynin baa lagu leeyahay. Jannada ayaa laynooga dhigay daarteenna hore si aynu ugu xiisno. Man ishtaaqa, ninka u xiisa, ila aljannati, jannada ninka u xiisaa, salaa, wuxuu ka samraa cani shahawaati, shahawaadka, waxaanay naftu jeceshahay, maladaadka ee macmacaanka ah ee khatarta badan. Waman ashfaqa, kaka baqa, min annaari, naarta kaka baqaana, ijtanaba, wuxuu ka dheeraadaa almuxaramaati, waxyaabaha la xarimay. Waman zahida, ka ku zuhdiya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waa la jecel yahay azuhdu fi dunya, waa mamduux baa la yidhahdaa, laakiin azuhdu can dunya waa khatar, waa ceeb isagu. Azuhdu can dunya, haddaad iminka teendho yar samaysatood magaalada dibaddeeda ku samaysato oo tidhi anu zaahid baan ahay, Hargeysiba halkaasay kuugu imani. Hargeysi azaahid can dunya haddaad aragto oo ninkaasi magac buu doonaya, isagaa lacag urursi buu ku jiraa. Azaahid can dunya lama ogola. Azaahid fi dunya waxa weeye adigoo baahan oo gurigaaga duruufta ka jira Ilaahay uuni og yahay, soo saliidayso, soo labiso oo soo feerayso, ragga ninkaa ka dhex muuqduna haw ha laguu shaxaad yimaado, xaalkaagana Ilaahay baa og. Kaasi waa maxay markaa? Waa azaahid fi dunya, waa ninka khatarta ah, waa ninka qiimaha le weeyaan ee aadka u qiimaha badan weeye. Man ishtaaqa, ninka u xiisa, ila aljannati, jannada ka u xiisaa, salaa, wuxuu ka samraa cani shahawaati, shahawaadkii. Waman ashfaqa, kaka baqa, min annaari, naartuna, ijtanaba, wuxuu ka dheeraadaa almuxaramaati, waxyaabaha la xarimay. Waman zahida, ka zuhdiya, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ku zuhdiyaana, istihaana, wuxuu fudaydsadaa bilmasaa'ibi, musiibooyinka. Waman irtaqaba, ninka fisha ama korta, almowta, geeridana, saaraca, wuxuu u degdegaa ila alkhayraati, khayraadka. Salaa haddaba waa maxay markaa macnaheegu? Waa sabirkiisow maaha? Waa facala, waana muctalulaami bilwaawi. Salaa waa salawa, yasluu baaba la keena suluwi. Kolkaa waxaa la yidhaahdaa salaa waa facala oo muctalulaami bilwaawiya, salawa buu asalku salawa. Taxaraka xarfulcilla oo wowga ah, wanfataxa maa qablahu oo caynka ah, qulibat alcillatu alifan fasaara sala. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi, Jaabirun Famiixa la odhan jiray, Fii rathaa'i Zaynab Alghazaali, gabadhii Zaynab Alghazaali la odhan jiray, waxaan filayaa reer Filistiin weeyaane, gabaygan ayuu tiriyey. Madaytim bidikrin laysa yuktabu axrufan, walaakinahu binnuuri waalcidri yuktabu. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Madayti waa tagtay buu yidhi, aakharaad u jeedsatay. Bidikrin maca dikrin, xus wanaagsan adigoo la saaxiibsan ayaad aakhare u jeedsatay, oo laysa aan ahayn xuskaasi yugtabu mid la qorayo axrufan xuruuftiisa, xuruufun lagu qori maayo buu yidhi. Walaakinahu xuskaa yugtabu waxaa lagu qorayaa binuuri nuur iyo walcidri cadar. Yaa nuur iyo cadar ku qora buu yidhi xuskaa wanaagsaneed la dhimatay. Madayti baan doonaynaa waa maxay? Waa isla qaybtii horee facala ee muctalulaami bilyaa'iga ahayd ayaan soo laba celinay. Kolkaa beydkaasi qaybta beyd tusaalahan uu ka horrayn lahaa, beydkaasi waa inuu tusaalahan ka horreeyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxaan u soo celinay, mise maynaan soo celinba, cafwan. Waa kaynu haa, waxa weeye waa kafaada, waa okay. Kafaa iyo qadaa iyo jazaa iyo madayti waa isku mid. Madaytida waxaan u keennay damiiru rafca almutaxarik markuu la xidhiidho alifkeegaa iyo u akhrisma, kafaa iyo jazaa iyana alifkeegaa alif u qorma. Intaas ayaan doonaynaa inaan baraarujinno. Kolkaa madayti asalkeegu muxuu ahaa? Waa facale eh, madaya ayuu ahaa, taxaraka xarfulcilli ayaana la yidhi, wanfatixa maa qablahu. Madayti waa tagtay inanay, bidikrin xus adigoo la saaxiibsan, xuska oo laysa aan ahayn yugtabu mid la qorayo axrufan xuruuftiisa, walaakinahu ha ahaadee yugtabu waa la qori binuuri nuur iyo walcidri udgoon baa lagu qorayaa. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Kuthayir Caza la odhan jiray. Caza waa inan, Kuthayirna waa magiciisii. Caza wuu ku soo halqabsan jiray, inan Caza la yidhaah buu ku halqabsan jiray ninkan gabayaaga ihi. Wuxuu yidhi isagoo gabay tirinaya:
وكل ذخيرة لا بد يوما ولو بقيت تصير إلى النفاد، مفاعلة مفاعلة فعول، مفاعلة مفاعلة فعول.
وكل ذخيرة wax kastoo la kaydsadaaba laabudda lagama maarmaan isagoo a yowman maalin uun, walow baqiyad haba baaqi ahaatee, tasiiru waxay ahaani ila nafaadi baaba iyo dhammaan. Wax kastoo dakhiiri ihi baaba bay ku dambayn. Asalku waa maxay? Wa kullu dakhiiratin wax kastoo la kaydsadaa tasiiru waxay ku dambayni ila nafaadi baaba, waa tii baaba'da uun. Laabudda waa lagama maarmaana yowman maalinuun, walow baqiyad baaqiba ha ahaatay intay dooni, maalinuun bay dhammaani. Wuxuu doonayaa kullu man calayhaa faanin, wax kastoo saarani waa baaba'ayaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay unbaa baaqi ah, waxa saarani laakiin nafaad buu ku dambaynayaa. Wa kullu dakhiiratin wax kastoo dakhiiro oo la kaydsadaaba tasiiru waxay ahaanaysaa ila nafaadi baaba, laabudda waa lagama maarmaan sidaasi yowman maalinun inay baaba'do, walow baqiyad haba baaqi ahaatee. Maxalu shaahidkeennu waa baqiya, isaga waxba kama khaldana. Asalkiisu waa maxay lagu odhan maayo, waayo ficiladu markay muctalulaami bilyaa'iga tahay, muctalulaami bilyaa'i markay tahay asalkiibay ku timid, iclaalba kuma dhicin. Baqiya waaba baqiyadaa uun, waa ficila baqiyad taada u dambaysunbaad ka aamusi, waa ficilo cad. Halkaa haddaba hal tusaalaan ka tagnay oo faculo oo muctalulaami bilyaa'i ah ayaan ka tagnay, waayo wow unbay u akhrisantaa, laakiin in la keeno ayaa muhiim ahayd. Faculo muctalulaami bilyaa'i, ilan facalo muctalulaami bilyaa'i madayti iyo kafaa baan ka soo qaadanay, facilana baqiyad baynu ka soo qaadanay. Faculo haddaba marka aad doonayso nahuwa ayaa la yidhaahdaa, waana la isku khilaafay taa lafteeda. Nahuwa waa faculo waana muctalulaami bilyaa'i, oo nahuwada asalkeegu nahuya buu ahaa. Nahuya ya'daa markay dama ka hormartay baa wow loo bedelay. Kelmaddaasoo inay jirto iyo in kale laysku haysto, kelmaddaasaa jirta, kelmad kaleba facuuladu male oo muctalulaami bilyaa'iga marka la rabo weeyaan. Halkaa ayuu cashirkeenni caawa inoogu joogi doonaa.
Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.